الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Horta waxaan rabi lahaa maaragtay cudurdaar inaan soo qadimayaa kitaabkan haddii Ilaah yidhaahdo wixii horta Ilaah iga fahamsiiye baan ka sheegi doonaa. Marka cudurdaarkeyga waxaa weeye nin runtii ahal u ah kitaabkan ma ihi, waana aan maaragtay laga yaaba inuu meelo badan aan garan waayo. Marka yani dadka sida ay tasawuranayaan inaan kitaabkii maaragtay aad u aqaano, taas horta waa ka cudur daaranaya. Taaniyan, kitaabka waa kitaab anaga inteenana dhex yaallo, oo meeshii markaas aad aragtaan inaan qalloociyo inaa itaswiirisaan insha Allahu tacaala yaan idinka rajaynaya. Waxaa weeye marka kitaabkan Badrudiinka un baan sharaxiisa akhriyi doonaa. Kutubaha kale, yani waxaan u jeedaa shuraaxda kale, waxaa weeye waa iska un adigu inaad fiirfiirsatid oo iska muraajacaysid maahe. Kan aan ictimaadayno oon akhrin doono Badrudiinkan ayuu noqon doonaa sharaxa insha Allahu tacaala. Kitaabkan Laamiyat Alafcaal ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Waxaana iska leh ninka la yidhaahdo Jamaaludiin Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Malik Alandalusi. Ninkaas ayaa iskale oo taqaanaan oo alfiyaha iskale macruufka ah oo nuxaadda raggeeda waaweynaa ka mid ah. Marka kitaabkan Badrudiinkana wiilkiisa ayaa iska leh oo isagana laqabkiisa Badrudiin la yidhaahdo. Ninkaas ayaa sharaxan yarkaa saaray. Runtii sharaxiisa markaa fiirisid xajmigiisa ha iska yaraado, laakiin waa sharax aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad ayuu kitaabkaas si fiican uu ku sharaxay runtii, alfaadan oo taxriir fiican ugu sameeyey, xataa macaanida beydka oo dhan uu soo ururiyo. Marka insha Allahu tacaala asagaasaan ku gaabsan doonaa. Marka intaanan kitaabka bilaabin, waxaan rabaa muqadamo yar inaan wax ka sheego, walow dadku ay wada garanayaan, maxaa yeele raggu rag culimaha ay u wada badan yihiin, laakiin laga yaabo qof aanan hore u dhegaysanin inuu meesha nagula jiro. Sidaa darteed muqadamo yar miftaax insha Allahu tacaala inay noqoto aan jeclahay yaan ku hormarayo. Marka hore sarfiga, waxa sarfi la yidhaahdo xadkiisa ama tacriifta uu leeyahay xagga luqada iyo istilaaxa yaan rabaa insha Allah inaan wax yar ka tilmaamo. Luqada waxaa lagu yidhaahdaa altagyiiru waltaxwiil. Alsarfu lugatan altagyiiru waltaxwiil, yani waa doorin ama wareejin ayaa loo jeedaa. Taquulu saraftu shaya idaa gayartahu, shaygaasaan wareejiyey baad odhanaysaa marka aad dooriso ood bedesho. Wasarafa Allahu alriyaaxa idaa xawalaha min jihatin ila jiha. Waa isla luqadii unbaa wadna saasoo kale weya. Saraftu shaya idaa gayarta, sarafa Allahu alriyaaxa, Dabayshii ayuu Ilaahay jeediyey. Wuxuu ka jeediyey, yani saasaa odhanaysa, idaa xawalahaa min jihatin ilaa jiha, markay maaragtay marna shimaal u socoto, marna junuub u socoto, waa tasriif riyaax wey. Marka asalka luqa ahaan horta intaas ayaa aan ku gaabsanaynaa. Istilaaxa waxay culammada ku sheegaan, waxaa la yidhaahdaa cilmun yubxathu fiihi can abniyati alkalimaati alcarabiyati wa axwaaliha. Waa cilmi maaragtay lagu baaro oo lagu ogaado can abniyati alkalimaati alcarabiya, kalimaadka carabiga ah awsaantooda, wasankooda, binahooda lagu ogaado iyo xaaladadeeda, wa axwaalihaa allatii laysat biicraabin walaa binaa, axwaasha ay kelimadda leedahay, xaaladaha ay leedahay oo aanan icraabna ahayn binana ahayn. Maxaa yeele alicraab walbinaa naxwada looga hadlaa. Marka cilmigaas ayaa la yidhaahdaa. Sida maalan xagga sixadiisa, yani hada maaragtay kelimadan saxiixa miya, ma muctalba oo ma jiran tahay, ma fiyowdahay, ma jiran tahay, ma asalba, ma zaa'idba, iyo wixii lamid ah weeyaan. Halkaas ayay baaraysaa. Halkaas yani cilmiga lagu baaro ayaa sarfiga loo jeedaa weeyaan. Tacriiftaas xagga istilaaxiga waxaa siinaya wadaadka Etoobiga ah, Sheekh Maxamed Alamiin Alharari Alethoobi, oo kitaabkan iskale, Manaahil Arijaalka iskale, ee tacriiftaas samaynayo. Wadaad kaleeto oo culamadii ka mid ahaa qarni araabic alhijri, nuxaadii waaweyneyd ka mid ahaa, oo magaciisa la yidhaahdo, yani kunyadiisa la Abu Muxamed, magaciisana la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cali bni Isxaaq Asaymari, isagana markuu tacriifinayo kitaabkiisa la yidhaahdo Altabsira waltadkira, juska labaad, markuu tasriif sarfi markuu tacriifinayo xagga istilaax ahaan, wuxuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa تغyiiru alkalimati bilxarakaati walziyaadaati walnuqsaani walqalbi lilxuruufi waibdaali bacdiha min bacdin. Saasuu ku sheegaya. Waxaa la yidhaha تغyiiru alkalimati bilxarakaati, kelimadii oo asalkeedii lagu dooriyo, xarakaad lagu dooriyo oo lagu bedelo, ziyaado lagu daray kelimadii lagu dooriyo, waziyaadaati, nuqsaan lagu dooriyo, iyadii wax laga jaro, xuruufteeda la gediyo, hadday ya ahayd alif laga dhigo, hadday waaw ahaa alif laga dhigo, saasoo kale qaarkeed qaarka kale lagu bedelo. Yani saasuu ku sheegaya, qaarkood baad meel ka wareejina, mid kale booskiisa dhigaysa. Taasaa la yidhahdaa buuli تغyiiru alkalimati bilxarakaati walziyaadaati walnuqsaani walqalbi lilxuruufi waibdaali bacdiha min bacdin. Sarfiga tacriiftiisa sidaasuu maaragtay sheekhu ku sheegaya. Xagga halkaas waxaan uga soo baxnay tacriiftiisa xagga luqada iyo istilaaxa uu leeyahay. Mawduuca uu ka hadlo sarfiga, mawduuc uu ka hadlo waa maxay? Wuxuu ka hadlaa asmaa'da, alasmaa almutamakina aw alasmaa almushtaqa, asmaada mushtaqa la yidhaahda oo aan jaamidka ahayn oo mutamakinka oo icraabta makansatay, iyo walafcaalu almutasarifatu fi lugati alcarabiya, iyo ficilka mutasarifka ahe jaamidka aanan ahayn, yani aanan hayr mutasarifka aan ahayn ujeeda. Labadaas ayuu ka waramaa mawduuca uu sarfigu ka hadlo, asmaada mushtaqaadka ah, iyo wuxuu ka hadlaa ficilka mutasarifka ah. Lianna kalaamka carabiga waxaan ognahay wuxuu ka kooban yahay saddex shay: alismu walficlu walxarfu. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Isimku wuxuu u qaybsamaa labo, mushtaq iyo jaamid. Isimka mushtaq iyo jaamid buu u qaybsamaa. Ficilkuna wuxuu u qaybsamaa mutasarif iyo hayr mutasarif. Xarafku wuxuu u qaybsamaa xarfu macnaa oo xuruuf almacaani la yidhaahdo iyo xuruuf alhijaa. Maadaama saddexdaa kalaamka uu ka kooban yahay, saddexdaasna labalabada ay u qaybsamaan, waxa la yidhaahdo isimka jaamidka ah iyo ficilka hayr mutasarifka ah Iyo xuruufta la yidhahdo xuruuf almacaani. Saddexdaas naxwada ka hadasho, sarfiga shaqo kuma laha. Yani isimka jaamidka ah iyo ficilka hayr mutasarifka ah iyo xuruuf almacaani naxwada ayaa ku shaqa laho looga hadlaa. Waxaa soo haray xuruufta, waxaa ka soo haray xuruuf alhijaa. Xuruuf alhijaana cilmu tajwiid walqiraa'aat halkaasa looga hadlaa. Waxaa soo haray aqsaamtii lixday ahayd: isimkoo laba u qaybsamo, ficilkoo laba u qaybsamo, xarafkoo laba u qaybsamo. Marka afar baan ka soo baxnay, waxaa noo haray laba keliyood. Waxaa weeye isimka mushtaqa ah iyo ficilka mutasarifka ah noo haray. Labadaas way mawduuca uu ka hadlayo sarfiga, labadaas ayaan kaga hadli doonaa. Asmaada mushtaqaadka ah iyo afcaasha mutasarifka ah ayaan ka hadli doonaa. Waxay yidhaahdaan culimmada ka hadlaan yani xukunka sharciga ahe sarfiga barashadiisa iyo tacalumkiisa, muxuu yahay xukunkiisu xagga sharciga? Ma waajiba, ma iska manduuba, maarata muxuu yahay? Waxay yidhaahdaan waa waajib bay dhahaan. Barashadiisu waa waajib, laakiin waajibkaas waa wujuubka kifaa'iga la yidhaahdo, oo wuxuu ku waajibayaa bay leeyihiin calaa ahli kulli naaxiya, gobol walba iyo meesha dadka ay joogaan, naaxiyada dadku degan yihiin, wujuub kifaa'i buu noqonayaa, oo qaybu hadday barato qaybta kale ismigii waa ka dhacayaa bay leeyihiin. Waa wujuub kifaa'i bay leeyihiin. Marmar buu wujuub cayniya noqdaa bay dhahan, oo dadka qaar ayuu waajib cayniya yuu ku noqdaa. Waa waayo dadku uu ku noqonayo waa dadka tafsiirka iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam inay akhriyaan doonayo. Dadkaasna naxwada iyo sarfigii iyo kulli waxay leeyihiin qofka doonaya inuu akhriyo waajib cayniya ku noqonayo. Maxaa yeelay Qur'aanka iyo xadiidkuba labaduba waxa weeye waa maaragtay luga carabiya. Marka waa inuu qofkii qawaacideedii wax ka barta bay leeyihiin. Marka sarfigan naxwada markii la joogo waxaa laga hadlaa oon ognahay kelimada aakhirkeeda maxay icraaban tahay, ma mucraba, ma mabniba, ma icraabtiisa daahira miya mise waa muqadara, maaragtay muctal miya, saxiix miya, wahaakada wax saas camala aakhirka kelimada aakhirkeeda lagaga hadla. Laakiin sarfiga waxaa laga hadlaa kelimada maaragtay awalkeeda, wasadkeeda, maa qabla aakhirkeeda. Kelimada aakhirkeeda naxwadii baa dhistay oo ka hadashay, intii ka soo hartay ayuu sarfigana kelimad ahaan u dhisaya. Marka aakhir shaqo kuma lihi kelimada aakhirkeeda. Waxaan hadda baranaynaa un inta kale kelimada xarakaadkeedii wuxu uu yahay baan arki doonaa biidni illahi tacaala. Arrimo marka kitaabka dhexdiisa noogu imaan doono yaan ka muqadamo ahaan insha Allahu tacaala usoo hormarinaya, si yani qofka hadlowda beri markuu maro aynan noqonin shay nagu cusub aysan u noqonin baan ku hormarayna. Masalan waxaan arki doonaa waxa la yidhahda qiyaas, waxa la yidhahdaa aan sheegi doona, wax shaad la yidhahdaan arki doona. Shaygaas waa naadira la dhihi doona, kaa waa saalima la leeyahay ama waa saxiixa la leeyahay ama waa muctal. Waxaase maxay yihiin? Inaan hadda bal ka muqadimo ahaan aan usii aragno insha Allahu tacaala. Qiyaas maxaa la yidhaahdaa? Waxay culamada ku tacriifiyaan, waxaa la yidhahdaa alqiyaasu maa waafaqa isticmaala ahli sarfi. Dadka ahlu sarfiga ah isticmaalkooda wixii waafaqo ayaa qiyaas la yidhaahdaa. Qiyaaska ayagaa samaystay, qawaaciday samaysteen, qawaaciddii ay samaysteen wixii waafaqo qiyaasaa la odhanayo. Shaad maxaa la yidhaahdaa? Shaadkana waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeye, wuxuu ku tacriifinaya wadaadkaas oo harabiga ah, alladii yakunu wuquucuhu kaiira laakinahu mukhaalifun lilqiyaasi. Helitaankiisa iyo isticmaalkiisa aada u badan yahay shaadka, yani yakunu wuquucuhu kaiira, aad buu maarata dhicitaankiisa iyo helitaankiisa ugu badan yahay, laakinahu mukhaalifu lilqiyaas, laakiin wuxuu khilaafsan yahay qiyaaskii iyo qawaaciddii maarata dadkii ahlu sarfiga ay dejisteen ayuu khilaafsan yahay baa la yidhahda. Kaas marka Shaadka meeshaa ku aragta waxaa la yidhahdaa, waa arki doonaa, yuxfadu walaa yuqaasu calayh. Sidiisa loo xifdiyaa, looga tagaa. Waa u garanaysaa kelimadan inay kelima shaada tahay, sidaa iyo sidaa ay ku shaadowday, sidaasaad ku arkaysaa ood uga tegaysaa weeyaan. Shaadaa la oranaya. Waxaa jira annaadir waxa la yidhahda. Naadirka waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa, isagana wadaadku ku tacriifinaya, huwa aladii yakunu wuquucuhu qaliila laakinahu muwaafiqun lilqiyaas. Helitaankiisa iyo maaragtay dhicitaankiisa ayaa wuxuu yahay mid aad u yar. Waa naadira la yidhahda, waa qaliil wey, laakiin shaad ma aha oo isticmaalkii ahlu sarfiga ma khilaafsanee, waa waafaqsan yahay, qiyaaskii waafaqsan yahay, laakiin isticmaalkiisaa yar, isticmaalkiisa ayaa aad iyo aad u yar, laakiin shaadkiibuu waafaqsan yahay oo ma khilaafsana, saasuu ku tacriifinaya. Kan maaragtay afraad waxa weeye waa daciif wey, laanna waxaan ka soo baxnay qiyaaskii oo kow ah, shaadka oo laba ah, iyo naadirkii oo saddex ah. Kan afraad waa addaciif, yani qowlkaas waa qowl daciifa, waa kelimadaas waxa weeye waa daciifa wey. Marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa huwa aladi lam yahbut walam yajri cala alsinati alfusaxaa'i, waxa aan sugnaanin dadka fusaxada ahaa carabkoodana aanan ku dareersanin ayaa daciif la odhanaya, daciif lagu magacaabaya bay leeyihiin. Waayo kan shanaad waxa weeye asaxiix. Saxiix maxaa la yidhahdaa? Saxiix waxaa la yidhahdaa maa khalat xuruufuhu alasliyatu min axrufi alcilati athalaatha alati hiya alalifu walwaawu walyaaw. Waxa ay ka maran tahay, maa khalat, waxa ay ka maran tahay yani xuruufuhu alasliyatu, xuruuftiisii asal ka ahayd, min axrufi alcilati halaata, xuruufulcillihii saddexda ahaa wixii ka maran oonan ku jirin ayaa saxiix la yidhahda. Xuruufulcillaha saddexda ahna waa aliftii iyo waawdii iyo yaadii. Marka saxiixaas ayaa waxaa loo qaybinaya, yani markii sarfiga la joogo saddexaa loo qaybiya, saddexuu ka kooban yahay saxiixa la isla yidhahdaa saddexdaas. Kan koobaad waxa weeye assaalimu, saalima la yidhahda, waa saxiixa anwaacdiisa ayuu ka mid yahay, asaalima la yidhahda. Saalim maxaa la yidhahdaa? Maa laysa fii usuulihi hamzatun walaa xarfaani min jinsin waaxidin. Ila awal saxiixa soo naga xurufulcilla ma aynan gelin, xurufulcilla waxaan ku jirinaa saxiix la yidhahdaa baan. Markaasaa niri aqsaamtiisu waa saddex wey. Kan koobaad waa asaalim. Saalim maxaa la yidhahdaa? Maa laysa fii usuulihi hamzatun, xuruuftiisa asalka ahi waxa aysan hamze ku jirin, isla markaana aanan ahayn walaa xarfaani min jinsin waaxidin, laba xarafoo isku mid ahna aysan ku dhex jirinaa la yidhahda. Laba nuun, laba maaragtay maxaan jeedaa, laba miim, laba maaragtay laam, waxaasoo kale, yani waxaysan laba xarafoo min jinsin waaxid ah oo isla socotana isku xigtana aynan ahayn. Maxaa yeelay labadan hadda u saari doona wuu noo keeni doona. Hadday hamzo gasho saxiix wey, laakiin magacaasaa la odhanaya, magac kale leeyahay. Hadday labada xaraf oo min jinsin waaxid ah oo isku mid ah ay galaanna magac kale leeyahay. Waa aqsaamta saxiixa uu leeyahay. Marka qismiga koowaad waxaan rabaa assaalim. Kan labaad waxaa weeye almahmuuz. Almahmuuz, mahmuuz maxaa la yidhahdaa? Maa kaana axadu usuulihi hamzatun, waxa maa kaana axadu usuulihi hamzatan, usuushiisa oo xuruufta asalka ihi mid ka mid ah midka uu hamzo yahay ayaa mahmuuz la odhanaya. Akhada, akala oo kale hadda waa mahmuuz, ficil mahmuuz oo kale baad odhanaysa, hamza gashay, waa saxiix laakiin muctal ma aha, xarfu cilmihii saddexdaa kuma jiro, laakiin asagoo saxiixa waxaa la odhanaya waa saxiix oo mahmuuza la odhanaya. Ka saddexaad waa mudacaf wey. Mudacafkuna waxa weeye yani laba u qaybsamaa. Mudacafka laftiisa ayaa laba nooca, mudacaf hulaasi ah iyo mudacaf rubaaci ah. Mudacafka hulaasiga la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa maa kaanat laamuhu, maa kaanat, maxaa la yidhahdaa, caynuhu walaamuhu min jinsin waaxidin, maa kaanat caynuhu walaamuhu min jinsin waaxidin.
Laamta cayntiisa iyo laamtiisa, yani xarafka taaniga iyo kan taalidka ah, hadduu hulaasi yahay, laba hulaasi baan idhi, xarafkiisa labaad markii awalka laga soo tiriyo, kan labaad iyo kan saddexaad midka isku jinsi yihiin, hal xaraf isla galaan, ayaa mudacaf la yidhahdaa. Yani shadda oo kaleeto, hadda shadda asalkeedu wuxuu ahaa shadada, laba daal ahayd oo midna uu xarafka labaad yahay, midna xarafka saddexaad yahay, laba daal wey. Marka kaasoo kale markii la isdhex geliyo mudacafaa la odhanaya, mudacaf hulaasiyaa la yidhahda. Nooca labaadee mudacafka waa mudacaf rubaaci, saddex xaraf ma aha ee waa rubaaci, afar xaraf wey. Lianna kelimaadka asalka ahee mujaradka ah, sida aan baabkaas ku arki doono insha Allahu tacala noo imaan doono, yaa waxa weeyaan mujaradku ima inuu hulaasi noqdo, ima inuu rubaaci noqdo, labadaas unbaa mujarad la yidhahda. Kii hulaasiga waan soo sheegnay, waxaan idhi hadduu mudacaf yahay maa kaanat caynuhu walaamuhu min jinsin waaxid. Kan rubaaciga isagana waxaa la yidhahdaa, waxay ku tacriifiyaan maa kaanat faa'uhu walaamuhu aluulaa min jinsin wa caynuhu walaamuhu alakhiiru walaamuhu athaaniya min jinsin waaxid. Yani fa'diisa xarafka awalka ah iyo xarafka thaalidka ah oo xarafka saddexaad ah, ilaa waa afar xarafe, isku waa isla hal xaraf wey. Xarafka labaad iyo kan afraadna waa isku mid wey, isku hal xaraf. Masalan zalzala oo kale, waswasa iyo cascasa iyo, soo ma jeedi? Markaa tira zalzala, zaaydaa u horeyso, zaayda kalena xarafka saddexaad wey. Laam ayaa xarafka labaad ah, laamka kalena halkaasuu jiraa, gadaaluu jiraa oo aakhirkuu yaalla, waa raabicii wey. Kaasoo kale maa kaanat faa'uhu walaamuhu aluulaa min jinsin, waa min jinsin waaxid yani, wa caynuhu walaamuhu athaaniya min jinsin waaxidin, saasay ku tacriifiyaan. Marka halkaasna waxaa naga soo baxnay saxiixii oo saddexdaa noogu qaybsamay: saalim inuu noqdo, inuu mahmuus noqdo, inuu mudacaf noqdo. Mudacafkuna waxaan u qaybinay hulaasi iyo rubaaci aan u kala qaadnay. Midka kale oo yani maaragtay lixaad waxa weeye waa muctal, saxiix cagsigiisa wey. Muctalkana tacriifkiisa waxa weeye maa kaana fii usuulihi xarfun minha, xarfun min xuruufi alcillati baa loo jeeda. Maa kaana fii usuulihi xarfun min axruf alcilla, min axruf alcillati halaata aw akthara. Hal xaraf keliya maaha, haddii hal xaraf ku jiro uu noqonaya mid labaada u raaci kara hadduu rabo, labuu geli, laba xarf cilla iskugu tegi karto ayaa muctalkana sidaasaa lagu tacriifiya. Marka muctalka markii sarfiga la joogo waa shan wey, isagana shan qaybood buu ka kooban yahay. Kan koobaad waxaa la yidhaahdaa mithaalaa la yidhaahdaa, yani shan buu u qaybsamaadaan ka wada. Muctalka kiisa koobaad waxaa la yidhahdaa mithaal. Mithaalna waa midka xarafka koobaad oo fa'da aan u bixin doono markaan ka hadalno, fa'da la oran doono marka sarfiga la joogo, xarfu cillaha uu galo. Xarafka koobaad hadduu xarfu cilla galo mithaalaa la yidhahdaa. Yani mithaalna waxay leeyihin waa mathal liannahu maathala saxiixa, yani ay shaabaha saxiixa, saxiixii buu shaabahaayo, lama iclaaliyo mar hadduu awalka galo, cilladii lama iclaaliyo, iclaal laguma sameeyo. Sida masalan wacada oo kaleeto, yasara oo kaleeto iyo wax lamidka ah, xarfu cilla ayaa awalkii galay. Ka labaad waxa weeye waxaa la yidhahdaa alajwaf, ajwafaa la yidhahdaa. Tii hore waxaa ku sheegnay mithaal. Mithaal waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahda muctal faa'i, muctal fa'na waa loo yaqaana, fa'da mid ka jiran. Ka labaad waxaa la yidhahdaa ajwafaan. Ajwafna waa mid caloosha ka jiran, joof soo caloosha maaha. Marka waxaa la yidhahdaa waa mid caloosha ka buka weeyaan. Ajwafkana waxaa la yidhahdaa maa kaanat caynuhu xarfa cillatin, maa kaanat caynuhu waa xarafka labaad wey. Fa'da marka laga soo tago xarafka awalka, xarafka taaniga ah ayaa loo jeeda xarfu cilla oo galo, sida qaala oo kaleeto. Qaala asalkeeda qawala buu ahaa, xarfu cilla gala. Baaca bayaca buu ahaa, ya-baa ku jirta oo jeeda, waaw iyo ya-baa galeen. Marka kaasna ajwafaa la odhanaya.
Ajwafaa la yidhahda. Ka saddexaad waxa weeye annaaqis, naaqisaa la yidhahda. Naaqiskuna waxa weeye maa kaanat laamuhu xarfa cilati, laamkii midka uu xarfu cillo ka galo, xarfu cillaha uu galo ayaa la yidhaahdaa. Yani hadda markaad tidhahdid oo kale radiya oo kaleeto iyo ya-daa aakhirkii ku jirta, saasoo kale weeyaan. Haye, waa saddex wey. Waxaan ka soo baxnay marka naaqisaa loo yaqaana markuu muctal laam uu noqdo, naaqisaa la odhanayo. Kan afraad waxaa la yidhaahdaa oo muctalka ka mid ah allafiifu almafruuq baa la yidhahdaa. Lafiif mafruuq ayaa la yidhahdaa. Lafiif mafruuq waxaa la yidhahdaa tacriiftiisa maa kaanat faa'uhu walaamuhu xarfay cilatin, kan yani maaragtay fa'diisa oo xarafka ugu horeeya, fa'diisa iyo laamka oo xarafka ugu dambeeya xarfu cillo oo galo. Marka lafiif yani xarfu cillo oo soo laalaabtay. Mafruuq marka la leeyahana waa xarafa lagu kala saaray, waa la kala saaray, waa la kala farqiyey, waxbaa kala dhex galay, saasoo kale la yidhahda. Sida masalan hadda waqaa oo kaleeto markaad tirahdid iyo wafaa iyo hadda sooma jeedi, waaw oo xarfu cillana awalka ku jirtaa, alifna aakhirkay taallaa, laakiin xarafa u dhexeeya aan xarfu cillo ahayn, fa'daas iyo qaafka iyo wacaa oo kaleeto iyo wax lamidka ah. Lafiif mafruuqa la yidhahdaa, xarfu cillahaas oo la kala geeyey oo xaraf lagu saaray. Ka shanaad oo muctalka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa allafiifu almaqruunu, waa xarfu cillo oo laba xaraf ah, laba xarafaa gashay, laakiin waa maqruun oo wuu xidhiiraa, laba kala dhex gelay. Sida haddaa mafruuq maaha kii oo kale, waxaa la yidhahdaa maqruuna la yidhahdaa, waa la isla xiriiriyey, saasay ku sheegay. Yani labada xarfu cillaa isla xirto, sida matalan hadda tawaa oo kale markaa tira tawaa, nawaa oo kaleeto iyo xawaa iyo wixii lamidka ah weeyaan. Xarfu cilladii isagoo laba xaraf ah ayuu cayntana galay, laamkana ku jira, wuu xiriira. Intaas yaa daciifkuna la yidhaahdaa. Tacriiftiisa aan arki doono insha Allahu tacala, wayna noo imaan doonaa waxaas oo dhan. Waxaa soo haray hadda waxaan isticmaalnay waxaa la yidhahdaa fa iyo cayn iyo laam. Marka hadda sarfiga markaan joogno, masalan hadda kelimada daraba la yidhaha, ficilka markaan soo qaadano, ficilka daraba marka la yidhahdo, daraba markaan leenahay hadhowdii daad iyo ra iyo ba ma isticmaalayno. Qatala markaan idhahno qaaf iyo ta iyo laam soomaa ma isticmaali doono, bedelkeeda xuruuf kalaan isticmaali doona. Xuruufta isticmaali doona waxaa weeye waa fa, alfaau waalcaynu wallaam, fa iyo cayn iyo laam ayaan isticmaalayna. Marka inaan hadhowdii la soconno markaan idhaahdo yani maaragtay ficilkaasi waa muctal faa hadduu daraba yahay iyo waxa lamidka, yani waxaan ujeedaa xarfu cillo markuu gala baan ujeedaa, muctali faa baan odhanayna, ama fa'da xarakadaasaan ka qaadaynaa baan odhanayna, cayntii baan xarakada ka qaadayna. Meeshaan cayn mada yaalla waa daad iyo ra iyo ba ha dhihin, fa'da iyo caynta iyo laamta haddaan haysana, haddaan sii baranayna, waxaana u bixinayna. Marka haddii uu khilaafi yahay kelimadu, hadday saddex xaraf tahay, saddex xaraf markay ka kooban tahay, kan koowaad waa fa wey, kan labaadna waa cayn, kan saddexaad ugu dambeeyana waa laam. Intaasaan garanayna. Haddii ay afar xaraf tahay oo afar xaraf kelimadda ay noqoto, fa'dii kii hore waa fa'dii, kii labaadna waa caynkiisii, kii saddexaad laam soomama ahayno, laamtaasaa waxaa leenahay laam uluula baan odhanayna, laamtii koowaad. Kan labaadna laam thaani aan dhahayna, kan afraad oo ugu dambeeyana laamtii labaad baan odhanayna. Walidaalika yani waxay wadaadkii Sheekh Cabdiraxmaan aniga aan maarata kitaabkan ka akhristay wuxuu dhihi jiray xuruuftaas waxaa loo yaqaanaa, uu dhihi jiray xuruuf alcadaala buu dhihi jiray. Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay, Allah yarxamu. Marka wuxuu dhihi jiray xuruuf alcadaala la yidhaahdaa, sababta waxaa weye xuruuftaasi fa'du waxay ka mid tahay marka tajwiidka la akhrisanaayo xuruufta shaqataynka laga akhriyo, faruuriyaha xuruufa shaqatayn la yidhahda. Fa'da halka bishimaal laga akhrinayo. Cayntuna waa min xuruuf alxalqi, halka hunguriga laga akhriyo, meesha afka ugu hooseyso. Laamkuna wuxuu ka mid yahay buu dhihi jiray maarata xuruufta xanaka laga akhriyo, min axruf alxanak ayuu ka mid yahay. Marka afka ayaa wixii hadda ka dambeeya biidni illaahi aan isticmaali doona. Intaas muqadamadii oo maaragtay yaan uga tegey.
Shaarixa muqadamada uu samaystay baa marka insha Allah inta ka akhrin doona. Wuxuu yidhi: kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Aayaddaas wuxuu u soo deliishaday oo u keensaday meeshaan u jeedaa, wuxuu u keensaday inuu meeshaan kugu tusiyo sarfi in laga warramayo, tasriif in laga hadlayo. Walidaalika tasriifu alaayaati buu soo qaatay. Sidaas oo kaleeto ay mithla dalika tasriifi yaa nusarifu alaayaati, aayadihiina aan u gedgedinaa oo hadba dhinac uga keennaa, laakiin si ay ugu caqli qaataan dadka shukriyo, liqowmin yashkuruun, dadka mu'miniinta unbaa ku intifaaca loo jeeda. Aayaddaa marka wuxuu usoo qaatay nusarifu alaayaatidaasu maaragtay inuu baabkaas sarfi inuu ka hadli doono inuu ku tuso yuu aayadda u keensaday weeyaan. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Bisinka wadaadada war tira badan waxbay sheegaan, anaga waa iskaga tegayna insha Allahu tacaala. Inkastoo wadaadka Etoobiga uu leeyahay ninka ka tagaayo waxaa weeye oo uu naqdinayo inaan laga tegin, lagama tagaba oranaya, laakiin waa iskaga gudbayna insha Allahu tacaala. Qaala almusanifu, qaala ashaykhu alimaamu alcallaamatu Badr ddiini Muxammadu ibn shaykhi alcallaamati Jamaal ddiini Abi Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Malikin raximah llah waraxima salafa. Hadihi awraaqun tashtamilu cala qasiidati waalid. Shaykhii wuxuu yidhi alimaamu imaamka ahaa, alcallaamatu cilmiga badnaa, Badruddiini, yani laqabkiisa Badruddiin la yidhaahdo, Muxammadu magaciisa Muxamed uu ahaa, ibnu shaykhi shaykhi inankiisii ahaa, shaykhi alcallaamati cilmiga badnaa waa shaykhi aabbaha ahaa wey, Jamaaluddiini laqabkiisa iyo naaskiisa Jamaaluddiin la oran jiray koofaarkiisa, Abi Cabdillaahi kunyadiisana Abi Cabdillaahi la yidhaahdo, Abu Cabdillaahi baa la yidhaha kunyadiisa, ibna Cabdillaahi, ibna Cabdillaahi, Cabdillaahi wiilkiisii ahaa, ibni Maalikin, Maalik maaragtay wiilkiisii ahaa haddana Cabdillaahigaas, raximahu llahu, allahu naxariisto, waraxima salafahu, usuushiisiina allahu naxariisto, asalkiisa uu ka yimid allahu naxariisto. Wuxuu yidhi haadihi awraaqu. Marka haadihi awraaquntan waa maquuli qowlkiibu. Halkaa waxay yidhaahdaan qaybtaa hore sheekhii shaarixa ahaa oo wiilka ahaa iyo aabihii magacyadoodii iyo kunyadoodii iyo laqabkoodii baa halkaa lagu sheegay. Kunyada yani waxay yidhahdaan labadooda oo wiilka iyo aabbihii ah mid walbaba wuxuu leeyahay kunyo, mid walbaba wuxuu leeyahay laqab, mid walbaba wuxuu leeyahay magac, saddexdaba waa isla leeyihiin. Magacooda labada magac iyo labada kunyo waxay yidhahdaan waa isku magac wiilkii aabihii, waana isku kunyo. Oo wiilka waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaah, odagana waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah ayaa la yidhahdaa. Magacana waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Muxamed, saasay yidhahdaa. Marka sidaa darteed wadaadka halkan qoray wuxuu sameeyey maadaama laqabkii ay kala bedelan yahay, labadii laqabba wuu sheegay oo wiilka laqabkiisa Badrudiina la yidhahdaa, odagana laqabkiisa Jamaaludiina la yidhahdaa. Maadaama uu kala bedelan yahay sidaas u sheegay. Laqabkana hadda waad garanaysaan, waxaa la yidhahdaa markay kutubta tacriifinayaan maa ashcara birifcati lmusama aw dacatihi bay dhahaan. Yacni qofka la magacaabayo inuu qof wanaagsan yahay iyo qof liita inuu yahay waxyaalaha ku tusinaya ayaa la yidhahdaa. Badruddiin hadda waa ammaan wey, waa wax wanaaga wey. Jamaaluddiin markaa tiraa waa ammaan wey, saasoo kale weeyaan. Kunyadana waxaa la yidhahdaa, kunya marka la yidhahdo yani waxaa la yidhahdaa maa budi'a aw yani maa sudira biabin aw ummin aw ibnina waa lagu daraa bay yidhahda. Marka yani abu fulaan iyo ma arkaysa ummu fulana iyo ummu fulaan iyo saasoo kale marka la yidhahdana waa kunyo. Kunyada sidaasaa la yidhahda. Annaga laakiin badanaa Soomaalida kunyada ma isticmaasho. Laqabka neenaasta waa leeyahay, nin cay lagu caayo neenaas magac caayo uu yahay iyo nin neenaas magac amaana uu yahay waa isticmaalna. Laakiin kunyada badanaaba ma aqaan, gobollada qaar baa isticmaala ina hebel haddii ibniga lasoo qaado ina hebel oo kaleeto yidhahdo, taasoo kaleeto waa noqon kartaa. Laakiin abu fulaan iyo ummu fulaan in layskugu yeero annaga ma naqaano kolley, saasaan malaynayo, ma arag kolley aniga. Marka maadaama labadii laqab ay kala bedelan yihiin, Waa uu sheegay Badrudiin iyo Jamaaludiin, labadii laqab waa uu sheegay. Maadaama labadii magac ay isku eg yihiin, wuxuu sameeyey kan hore wiilka magaciisuu sheegay, odaga magaciisana waa uu ka tegey. Oo Maxamed wey odagii, wiilka magaciisa sheegay, odagana magaciisa ma sheegine. Markuu kunyadiisi sheegay buu yidhi Ibnu Cabdillaah, waxa weeye Abi Cabdillaahi Muxammadin ibni Cabdillaahi wey, odaga sidaasoo noqonaya. Marka waa Maxamed ibni Muxamed. Kunyadana maadaama labadooda Abi Cabdillahi Abi Cabdillahi ay yihiin, wuxuu sameeyey odaga kunyadiisi buu sheegay, wiilka kunyadiisina waa uu ka tegey baa la yidhahda. Oo waxay ahayd Badrudiini Abu Cabdillaahi Muxammadun inuu yidhaahdo, saasa bay ahayd. Marka farahu ka qaada bay yidhahda. Kaas midna kunyadiisii buu ka tegey, midna laqabkiisi wuxuu ka tegey, maarata magaciisi buu ka tegey bay yidhahda. Calaa kulli xaalin, hadalkaas marka wuxuu yidhi sheekhaas oo Badrudiinka wey qofka hadalka oranayo, wuxuu yidhi: haadihi awraaqun, haadihi middan awraaqun warqado wey, waa warqado, yani warqadihii aabihiis manduumadiisii ila Badrudiin, waxaan u jeedaa Jamaaludiin oo odagii Ibnu Malik, kitaabka Laamiyatul Afcaalka waa uu ku gabiyey, gabay wey uu ku gabiyey. Marka manduumadiisii nadmigii odagaas oo hayo wuxuu ishaarayo waa nadmigii aabihii inuu sharxa uu doonayo. Haadihi middan awraaqun warqado wey, warqadaha oo tashtamilu kulminayso calaa qasiidati waalidii, aabbahay qasiidadiisii, yani manduumadiisii kulminayso, aabbahay manduumadii ou alifay iyo gabaygiisii ayay arrintani kulminaysaa. Calaa qasiidati waalidii raximahu llahu, waalidkay Allah u naxariistee, fii abniyati alafcaali xaalata kownihaa, manduumadaasi iyo qasiidadaasi yani mid ku sugan ay tahay fii abniyati alafcaali, afcaasha awsaantooda mid ku sugan ay tahay. Abniya hadda awsaan u jeeda, awsaantana waa kuwan aan arki doono, noo imaan doona biidni illah. Abniyat alafcaal ayay kulminaysaa, ay ku sugan tahay, iyo wamaa yattasilu bihaa, awsaantaa wixii la xiriiro oo asmaacdii ah, laanna afcaashuu soo hormarinaya, abniyat alafcaaluu soo hormarinayo. Markuu abniyat alafcaal dhammeeyo buu markaas asmaadii ku xijin doona. Marka wamaa yatasilu biha, ayada wixii la xiriiro, aw wamaa yatasarafu canha, wixii ayada ka sarfooba oo xaggeeda ka yimid ayay kulminaysaa. Marka kitaabkan wuxuu ka kooban yahay, waataan hore usoo sheegnay, afcaashii muxuu ahaa asmaada mushtaqaadka ah iyo afcaasha mutasarifka ah buu ka hadlayaaba. Marka abniyat alafcaal iyo asmaacdii la xiriirtay ayuu ka warramaya, awsaanta ay leeyihiin. Waxay kaloo kulminaysaa wa calaa dikri ma wa tashtamilu calaa dikri ma, halkaasaan ku cadfayna, calaa qasiidati waalidii bay halkaasaan ku cadfayna weya. Wa tashtamilu waxay kulmini calaa dikri ma, qasiidadan waxay kulminaysaa shay sheegitaankii yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay oo min alamhilati tusaalooyin ah. Wax alla wixii tusaale loo baahnaana way kulminaysaa. Amhila waa jamcu mithaalin. Mithaalkana sidiisa waxaa la yidhahdaa marka la tacriifinayo juz'iyan yudkaru liiidaaxi alqaacida, waa gobol ama shay qayb ah oo la sheego qaacidada caddayn aad caddaynaysa darteed loo sheegaa tusaalaha iyo mithaalka la yidhahdaa weeyaan. Marka min alamhilati tusaalooyin ah ayay kulminaysaa. Marka halkaas waxay leeyihiin Badrudiin wuxuu ishaarayaa yani aabihiis runtii Ibnu Maalik nin aad u fasaaxo badan u ahaa, isagoo gabaygii waday oo qawaaciddii tirinaayo buu qaacidadii lafteediibuu mithaalkii dul saaraya oo ku daraya gabaygii laftiisa. Sida matalan beyt halkan aan ku arki doono markuu sheegayo wuxuu oran doona: dalwaawi faaan aw ilyaa caynan aw ka'ata kada almudaacafu laaziman. Markuu mudaacafkii laazimka ahaa sheegay buu leeyahay ka xanna talaa. Marka xanna talaada waa mithaalkii wey, mudaacafkii laazimka ah mithaalkiisii ayuu ku siinaya xanna talaa. Marka waa amtilada loo baahan yahay ayay sheegisteeda ayay kulminaysaa la sheego. Intaas mana mithaalka umaa tan usoo qaatay, intaasoo meelaad arki doonta isagoo mithaalinaya ayaad ku arki doontaa weeyaan. Wa iidaaxi mustabhama waxay kaloo kulminaysaa wa calaa iidaaxi mustabhama, wixii isagu maaragtay macnihiisa macno kale oo ku dheehgalay oo u ekaaday caddayntii la caddeeyana way kulminaysaa.
Caddayntiisa la caddeeyo ayay kulminaysaa. Marka iidaaxi mustafham wuxuu u jeedaa kelimad dhowr macno yeelan karto buu shiikha asagoo gabaygiisa wato Ibnu Maalik, asagoo gabaygiisa wado buu kelimadii lafteedii buu amtiladii caddaynaya, mithaalkii kelimadiibuu sii fasiraya oo tawdiixinaya, ay kadaabaan u jeedaa buu oranaya, sidaa maaha, sidaasaan u jeedaa buu leey. Iidaaxi mustafham taasoo kale waxay marka ku mithaaliyaan shadda oo kaleeto buu loo keeni doonaa. Shadda macaani badanay yeelataa. Shaddada waxaa tira shadda bimacnaa waxaa weeye shadda almataaca waa dhihi kartaa, alaabtiibuu xirxiray, yani maaragtay shadda almi'zara saasoo kale. Shadda waxaa jirta bimacnaa yani qawaahu oo kale, sida ushdud bihi azrii oo kaleeto, Ilaahay uu ku xooji maaragtay walaalkii Nabiyullahi Muusa markuu leeyahay ushdud bihi azri, Nabiyullahi Haaruun markii u dalbay inuu u kaalmay Ilahay weydiisanayay, taasoo kaleeto weeyaan. Marka shadda bimacnaa qawaahu oo kale, shaddahu bimacnaa qawaahu oo kale way noqota. Waxaa jirta shadda kaleeto oo bimacnaa jaraa wacada oo kaleeto ah, waa orday oo kale ah, shaddo oo waa orday ah. Marka bayd buu keeni doonaa oo uu maarata markuu mudacafka ka warramayo Ibn Maalik oo keeni doonaa oo odhan doonaa wa alla lamcan wa sawtan shakka abba wa shadda markuu yidhaahdo uma jeedsana shaddada markuu yidhahdo ay cadaabuu dhihi doona, isla asagaa beydkiisa dhexdiisa ku dhihi doona. Shadooyinkii kale uma jeedee ay cadaabaan u jeeda, tii waa orday ahayd baan u jeedaa buu yidhi. Marka shadada yani waxa weye tii waa orday ahayd saasoo kale u fasiraya. Marka waa idaaxu mustafhama, culamada saasay ku fasiraan. Waxay kaloo kulminaysaa qasiidadan wa tafsiir alghariibi, shay gariib ah fasiritaankii la fasirana way kulminaysaa. Tafsiir alghariib yani shay gariibuu sheegi, markaasuu shay gariiba ka daba sheegaya, markaasuu labadoodii sii fasiraya. Isla beydkii hadda aan akrinayno kale ku misaaliya wa alla lamcan wa sawtan shakka abba wa shadda ay cada shaqa, markaasuu wuxuu dhihi doonaa khasha, markaasuu haddana wuxuu ku xijin doonaa halla. Marka khasha iyo halla labadiiba laba macno oo aad loo fahmi kara maaha, waa shay gariibo. Markaasuu leeyahay ay dakhala, labadoodaba waxaan u jeedaa wuu galay, bimacnaa dakhala u jeedaa buu oranaya. Marka tafsiir alghariibkana sidaasoo kale halkaa beydkaasoo kale ku mithaaliyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala almuwafiqu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ah almuwafiqu, Allah addoommadiisa khayrka waafajiyo isaga wey. Qaala marka Ibnu Maalik wuxuu yidhi, waa waalidkii wey. Badrudiin intaas muqadamada yartaa u sameeyey. Wuxuu yidhi qaala waalidkaygii wuxuu yidhi alxamdu lilahi laa abgii bihi badala xamdan yuballigu min ridwaanihi alamala uma asalaatu cala khayri alwara wacala saadaatina aalihi wa saxbihi alfudala wabacdu falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min allugati alabwaaba walsubula fahaaka nadman muxiiطan bilmuhimi waqad yaxud tafaasiila man yastaxdiru aljumala. Yani sheekha qasiidadiisan wuxuu ku alifay baxarka qofkii caruurta akhristay uu garanayo la yidhaha baxr basiir, oo maaragtay uu noqonayo tafcilooyinkiisa uu yahay mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun la yidhaahdo, lasoo celceliyo laba jeer. Beydkaas ayuu ku alifay mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun ayuu beydkaas baxar basiidka la yidhaahdo ayuu ku alifay. Waa midka Soomaalida ay akhrisato burdaha oo kaleeta iyo way isku wasan yihiin weyaan. Alxamdu lilahi laa abqi bihi badala. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Xamdi jinsi alxamdu lilah, ammaan althanaau aljaliil Ilaahay baa iskale, ammaan wanaagsan oo dhan ba Rabbi baa iskale. Laa abgii anigoo aanan dalbaynin, yani maaragtay bihi ay can illaahi, Ilaahay aanan ka dalbaynin, badalan ay ilaahan yakuunu lii badalan minhu, ilaah aniga bedel ii noqdo anoon dalbaynin baan rabbigayga ku mahadinaya. Marka laa abgiidan jumlada ahi waa jumla xaaliya oo waxa weeyaan alxamdu lilaahi xamdan oo kale adoo yidhi Ilaahay baan mahadinayaa, xamdan mahadin baan mahadinaya, ay axmaduhu xamdan, ammaan baan Ilaahay kuma aan ammaanaya anigoo aanan doonaynin oo aanan dalbaynin Bihi ba'daasna marka waxaan ka dhigaynaa macaani dhowra ku sheegaan, laakiin ba'du bimacnaa can inay tahay u daysanayna. Macnahaasaanaad mooda inuu aada u fiican yahay. Bihi ay can illaahi, Ilaahay aanan ka dalbaynin, badalan, ilaah aniga badel ii noqda aanan dalbaynin, oo isaga keligii oo macbuudkaygiia, isaga keligii baan baryaya, isagaan caabudaya, isagaan ka dambaynaya, isagaan amarkiisa iyo maarata diintiisa qaadanaya. Ilaah kaleeto oo macbuud isaga ka soo haran doonaya ma jiro weeyaan. Laa abgii xaala kowni laa abgii, mid dalbaya aanan ahayn, bihi ay can illaahi, Ilaahay aanan ka dalbaynin, badalan, ilaah kaloo badel ii noqda aanan dalbaynin. Allah baan ku mahadinaya. Xamdan axmaduhu, Ilaahay waan mahadinay. Xamdan, mahadin baan mahadinaya. Marka xamdantan mafcuulu mutlaqnimaan ku nasbinayna oo caamilka nasbiye oo go-an yahay. Xamdan, mahadin ayaan mahadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Xamdigaasoo yuballigu gaarsiiyo alxaamida. Ballaga laba mafcuulay qaadanaysaa. Mafcuulkii hore waa go-an yahay, waa maxduuf wey. Mafcuulka labaadna alamaladaa dambe wey. Marka waxa weeye xamdigaasoo yuballigu gaarsiiyo alxaamida, qofkii mahadinayay gaarsiiyo. Alxaamida mafcuulkii koobaad wey. Amase yuballigu ay yuballigunii, aniga i gaarsiiyo, yaa mutakalimka ah mafcuul bihi mafcuul awalkii ka dhigato, aniga i gaarsiinayo alma'muula ay alamala, rajihii iyo dantii iyo muraadkii aan lahaa i gaarsiinayo. Min ridwaanihi, xaala kownihi amalkaasi min ridwaanihi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa uu ka mid yahay, ridadiisa uu ka mid yahay. Amalka aan leeyahay waa maxay? In shayga aan rajaynayo waa Ilaahay ridadiisa subxaana wa tacaala. Ridaha Ilaahay xamdi i gaarsiinaya ayaan Rabbigayga ku mahadinaya oon ammaanayaa buu leeyahy. Marka min ridwaanihi iyo jaar majruurkaas waxa weye waa xaalaynaynaa oo alamaladaas dambe ayaa saaxibulxaalkeedii ah. Marka yani maaragtay waxa weye jaar majruurka hadduu yani wuxuu ku tacalluqaya amalkaas dambe uu ku tacalluqaya, markuu hormaro xaalo maaha, wax kaleeto kuma banaana. Marka waa inaan xaalayno amalkaasi ridaha, yani waxa weeye ridaha Ilaahay buu ka mid yahay weeyaan, xaala kownihi min ridwaanihi, Ilahay ridihiisa oo ka mid yahay. Uma asalaatu calaa khayri alwaraa wacala saadaatina aalihi wa saxbihi alfudala. Uma intaa ka bacdi. Marka uma ayuu adeegsaday musanifka. Umada sida ogtii waa xarfu cadfin, waxayna faa'iidaysaa tartiib iyo taraakhi wax la yidhahday faa'iidaysaa macaanideeda ka mid ah. Marka wuxuu tusinayaa maadaama Ilaahay iyo xamdigiisii uu ka hadlayey, ilaahnimo uu meesha lagu jiray, haddana Nabi Maxamed iyo maaragtay addoon arrintii inuu ka hadlo uu doonayo, ila Allah oo macbuudka ah iyo addoonkiisa inuu farqi weyn u dhexeeyo, ay kala tagsan yihiin inuu ku tusiyo ayuu umada u isticmaalay leeyihin. Uma intaa kadib, yani xamdigaa ka bacdi, asalaatu naxariis calaa khayri alwaraa, rasuulkii khalqiga u khayrka badnaa dushiisa ha ahaato naxariistaas. Marka hadda yani sifada oo khayr ah ayuu nactigaas iskaga kaaftoomay, oo daatadii cayntii oo Nabi Maxamed sheegisteedii la sheegi lahaa sifadaasuu kaga kaaftoomay. Calaa khayri alwaraa, yacni rasuulkii korkii ha ahaato, rasuulkii khayr alwaraa oo kale bay ahaan lahayd. Marka calaa khayr alwaraa buu yidhi. Marka sifadii buu nabiga ku itlaaqa calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqa rasuulka u khayrka badnaa dushiisa naxariistaasi Allah yeelo. Wa calaa saadaatina, sayidyaashayadiina dushoodii Allah yeelo naxariistaasi, sayidyaashayadii aalihi, aalkiisii ahaa, nabiga aalkiisii ahaa, wa saxbihi, asxaabtiisii ahaa, aalkii iyo asxaabtii alfudalaa ee fadliga lahaa oo dheeraadka Ilaahay uu siiyey, uu tashriifiye, u doortay inay nabigana aal u noqdaan, ay saxaabadiisana ay noqdaan oo u doortay weeyaan. Marka saadaatinaadan waxay yidhahdaan waa jamcu jamac, oo asalkiisu wuxuu ahaa mufradkii waa sayid wey. Sayid markaa jamcinayso saadatin baa lagu jamcinaya, saadatinna saadaatina kusii jamcisay. Marka waa jamcu ljamac ee dhahaan. Marka aal maxaa la yidhahdaa, asxaab maxaa la yidhahdaa, waa la garanaya. Marka iskula soconayna. Wabacdu, intaa kadib, bacda alxamdi wasalaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, intaa ka bacdi. Marka waxa weeye waa duruufta mabniga ah oo macruufkoo la yaqaano. Bacdiga Waxaana lagu magacaabaa fasl khitaabna waa lagu magacaabaa, oo laba hadal, hadal soo socdiyo hadal kale, waxyaalaha lagu kala saaro ayay ka mid tahay. Intaa kadib, falficlu, ficilkii, yani waa ficilkii mutasarifka ahaayo aan ka hadlaynay weeyaan. Man axadkii yuxkim sugo tasarufahu, gadgadoonkiisa, oo min maadin ilaa mudaaricin uma ilaa amrin, yani ficilka uu isbedbedelo, isbedbedelkaas iyo maarata gadgadoonkaasi qofkii sugaa, qofka siday tahay u sugo. Ixkaamka waxaa la yidhahdaa, yani ixkaamu shay itqaanuhu baa la yidhahdaa, sugitaanka shayga la sugo ayaa ixkaamka la yidhahdaa. Man yuxkim, axadkii sugo tasarufahu, isbedbedelkiisa iyo gadgadoonkiisa, oo maadi oo ka tago mudaaric noqdo oo amar oo tago, sidaasoo kale isku bedbedelo, qofkii koobaa, yaxuzu wuxuu koobayaa, qofka sugaahi yaxuzu wuxuu koobi min allugati, luqadii carabiga xaggeeda wuxuu ka koobayaa alabwaaba, wadooyinkii luqadda loo mari lahaa oo dhan buu koobaya wey. Wasubula waxaan u jeeda irdihii laga geli lahaa. Alabwaaba waa jamcu baabin, baabkan waxaa la yidhaha almadkhalu lishay, yani iridan waxa wey meesha laga soo gelaya, waa masaajka iridii laga soo gelaya, waa albaabkan wey. Abwaabtii iyo irdihii maaragtay luqadda carabiga laga gelayay ayuu koobayaa buu yiri, yani buu qofkaasi koobaya qofka ficilka suga. Iyo wasubula, asubul waa jamcu sabiil, wadooyinkii loo mari lahaa, ariiq loo jeedo, wadooyinkii loo mari lahaa luqadda carabigana wuu koobaya qofkaas uu leeyahay. Marka alabwaab wasubula macnahaas un baan u daysanayna, irdihii luqadda carabiga laga geli lahaa oo dhan waa u furmaya, wadooyinkii loo mari lahaa oo dhan buu aqoonsanaya, markaasuu u maraya, saasoo kale weeyaan. Ficilkaas tasarufkiisa qofka sugo oo siday tahay u sugo, oo ficilkii yani maaragtay cayntiisa xarakadeeda sugo, maaragtay waxaasoo wuxuu koobayaa luqadda abwaabteeda iyo subulkeedii wadooyinkeedii buu koobayaa. Fahaaka nadman muxiitan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Fahaaka qaadaniyahu, fahaaka qaado ayuha taalibu, nadman ay manduuman, mid la taxay oo lagu gabiyey qaado, nadmigaasoo muxiitan koobayo bilmuhimi, shay loo baahan yahay, shay muhiim ah, yani alamru aladii yuhimuka sha'nuhu, amarka adiga shanigiisa oo ku maaragtay aad aad uga murgayso koobaya weeyaan. Shay adiga maaragtay aad looga murugoodu koobaya, loogu baahan yahay buu koobaya, shay muhiim ah weeyaan. Nadmigaas qaado, waa nadmigan oo Baxrubasiidka ku alifay oo ilaa 108 bayd ah, ilaa 108 bayd ayuu ka kooban yahay wadaan. Nadmigaas qabso oo qaado. Markaasuu ku yidhi waqad yaxwii, waqad yaxwii waxaa koobo altafaasiila, tafaasiisha waxa la yidhaahdo oo jus-iyaadka loo jeedo, waxyaalaha jus-iyaadka ah iyo amhilada iyo tusaalooyinka waxa koobo man axad baa koobo yastaxdiru keensado aljumala, jumlooyinka oo kuliyaadka qofka keensado ayaa tafaasiishana koobo. Yani aljumal waxaa loo jeedaa waa kuliyaadkii wey. Marka shayga kuliyaadka markaad adiga qabsatid, qawaaciddii markaad qabsato, baa tafsiirkii ka farcamayana garan kartaa, qaacidada markaad qaadato baa tusaalaheedii fahmi kartaa, waa taa weeyaan. Marka waxaa tafaasiisha koobi karo qawaaciddan oo kitaabka uu ku socdo axad ka koobo, qawaacidda qofka qabsada tafaasiishana wuu koobi karaa buu leeyahay. Fahaaka, haagaasay yani maaragtay ka hadlaan culammada ay ka hadlaan. Haada waxay yidhahdaan, haa lafdiga la yidhahdo xagga luqada carabiga saddex meel buu ka galaa bay dhahaan, saddex meel ayuu galaa, yani saddex shay buu noqdaa weeyaan, saddex arrimood buu mid noqdaa. Haa lafdiga la yidhahdo wey. Haa inay noqoto ismu ficlin oo bimacnaa khuda, sida hadda laqbaha aan marnay. Haada waxa weeye waa ismu ficil oo bimacnaa khud ah, qaado oo kaleeto wey. Kaa wuu noqdaa haa lafdiga la yidhahdo, waa haa, haada iyo aliftaas weeyaan, alhaau walalif oo iswato, kaa way noqotaa. Marka kaafta ku jirtaa oo haakada hadda ku jiro waxaa weye waa kaaf alkhitaab wey. Marka shantii mukhaatabka ahaydoo dhan waad ku marin kartaa, shantii lala khitaabi jiray waad garanaysaa. Haaka nin yahay qaado waad dhihi kartaa, haaki gabar yahay qaado, haakumaa labadiinaan qaata, haakum raggiinaan badan qaata, haakunna haweenkiinaan badan qaata, saasoo kale baa la odhanaya.
Waxaa jirta meesha kaafka kaafka khitaabka laga geliyo in hamze loo bedelana way jirtaa, oo hamze laga dhigo oo la yidhahdo haa la yidhahdo, oo shantii mukhaatabka ay sidaasoo kale loogu wado. Haa nin yahow qaado, haa'i haween yahay qaado, haa umaa labadiinaan qaata, haa umuu raggiinaan badan qaata, yani haa um oo kale wey, raggiinaan badan qaata, haa unna haweenkiinaan badan qaata. Walidaalika qur'aanka waa ujeedaa haa umuqra'u kitaabiya, haa-udaas waa iyadoo haadiyo maaragtay jamacii laga dhigay wey oo hamse la geliyey, haa umuqra'u kitaabiya, taasoo kale wey. Marka haada inay ismu ficil noqoto taa waa mid wey. Kan labaad waxa weeye inay noqoto damiiru lmu'anafati alghaa'iba, haween maqan damiirkeed inay noqoto, ayadana haada way noqotaa. Damiiru lmu'anafati alghaa'iba waxa weeye mansuubna waa noqdaa, majruurna waa noqdaa. Marka mansuubkeeda waxa weeye darabaha, qatalaha, taasoo kale ma nadaraha, taasoo kale waa dhihi karta, waa mansuub wey, waa kordhigaya, mafcuulnimaa lagu kordhigaayo. Wa imaa inuu majruur noqdo, maaragtay markaad tiraa nadara ilayha, mara biha, yani saasoo kale xarfi jaarkaasaa gelisay, sidaasaad ku hoos dhigaysaa. Marka imaa inuu mansuub noqdo, inaa majruur oo noqdo. Tan labaadna waa kaa weeyaan haadu inay noqoto damiiru mu'anafati alghaa'iba. Kan saddexaad oo xagga luqada carabiga ay ka gasho waxaa weeye inuu noqdo haada inay noqoto litanbiih, haa litanbiih inay noqoto. Markay haada litanbiih ay noqoto waxa weeye afar meel bay gashaa, markaa afar meelay gelaysaa. Kan koobaad waxa weeye ismul ishaara inay gasho, matalan ismul ishaaray gasho, waxaa leedahay yani maaragtay haada oo kaleeto, haadihi, haaulaa'i, haataani, ma arkaysaa, yani saasoo kale, haadaani waa xarfu tanbiih wey. Markaasoo kale waa kan koobaad ismul ishaara inay gasho. Kan labaad inay gasho haada markay litanbiih tahay damiiru rafca munfasil fii maxalli ibtidaa, damiir rafca oo munfasil ah. Damiir rafca munfasilka waa garanayna, waa la yaqaan, qofkii naxwada akhristo yaqaana, oo fii maxalli ibtidaa yaallo, mubtada yaallo oo kaleeto. Antum oo kale masalan ayay haadu gelaysaa, haa antum haaulaa'i oo kaleeto, damiir rafca munfasil fii maxalli ibtidaa oo kaleeto inay gasho, haa ana oo kale baad odhanaysaa, haa anta oo kaleeto iyo wixii la mid ah. Damiir rafca munfasilkaasoo kale ayay gashaa, oo sidaasoo kale qur-aankan aad ku aragteen haa antum haaulaa'i oo kale, oo taa weeyaan. Midda saddexaad waxaa weeye inay gasho lafdu ljalaala fi lqasam bacda xadfi xarfi lqasam. Lafduljalaala Allah ah oo dhaar yaallo, masalan wallaahi oo kale soo maaha, billaahi, tallaahi, soo saddex maaha, wawda iyo bacda iyo ta'daa la gelinaya. Markii xarfulqasamka markii laga jaro, bacda xadfi xarfi lqasam, xarfulqasamka oo waawda iyo bacda iyo ta'da markii la gooyo baa haada gelinaysaa, hallaahi baa odhan kartaa, waa la isticmaala hallah, yani carabta hadda waa isticmaalan hallah, waa isticmaalan. Taasna waxa waa midda saddexaad wey, lafdu ljalaala fi lqasam bacda xadfi xarfi lqasam, waa tan saddexaad wey. Midda afraad oo ay gasho haada waxaa la yidhaahdaa waxa weeye nactu ayin lilmunaadaa, ayin, ayun oo kale nactigeeda oo munaado yaallo, nactigeedaasuu galaya, laakiin nactiga xagga lafdigu ka galayaaye xagga kitaabada ayun bay la xiriirsanaysaa. Xagga qoraalka marka la qorayo ayuga ayay gelaysaa nactiga, laakiin marka lagu dhawaaqayo xagga lafdigay ka gelaysaa. Yani maarata yaa ayuha alkaafiruuna oo kaleeto, ayuha alkaafiruuna, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha aladiina, ayuha aladiina, haadaas inay aladiina gashay oo kala muuqato, laakiin kitaabada waxay la xiriirtaa ayubay la xiriirtaa, ayuga ayay gelaysaa weeyaan. Marka intaas ayay ka sheegaan, afartaas ayay markay litanbiih noqotona ayay gashaa weeyaan. Fahaaka qaado nadman ay manduuman, mid la taxay qaado, nadmiga oo muxiitan koobayo bilmuhimi, wax loo shay loo baahan yahay koobayo, shay loo baahan yahay oo shanigiisu oo maaragtay ihtimaam leeyahay waxa koobayo Oo awsaantii loo jeedo oo maaragtay afcaasha iyo asmaa'da ka koobnayd oo musanifka uu manduumadiisa kuugu sheegay weeyaan. Taas maaragtay qaado buu yidhi, nadmigaas qaado, fahaaka qaado nadman ay manduuman mid la taxay, nadmiga oo muxiitan koobaya bilmuhimi shay loo baahan yahay koobay. Waqad yaxwii waxaa koobo oo xifdiyo altafaasiila, waxyaalaha jus-iyaadka, tafaasiisha iyo tusaalooyinka, amhilooyinka, man axad baa koobo yastaxdiru keensado aljumala, jumlooyinka qofka soo xaadirsado keensado oo kuliyaadka qofka la yimaado ayaa tafaasiishiina koobo weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.